Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeye marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaasha ayagaa haysto, rikaata lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay lahayd Gacanteydoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaa markaas guriga ku xirneed, guriga ku xirneed Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay.
Dee gabadha suga warka haynii dhamaysay dee walaala maa sugtaan suusu warka ha dhamaysay.
Haddii fiiri eeg haddii horta naa horta gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda fiidiyoyadan arkayay, gabadhaasi hadday gabdhaha duubtay oo u geysatay, dee dadku waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Qof guriga la jooga ay la joogto gabadh intay waxa u geysatay duubtay oo weliba dadka u dirdirtay, in adeeray way khaldan tahay gabadha.
Anaaba hadda waxaan ku leeyahay Saynabe, fiideoga Maryan Axmed deeyaa duubtay, ayadaa la horreysay, ayadana waa la daroogeeyey, waa laga duubay.
Ilaah baana dilay. Aa naga hooyada waan ka ganacsanaynaa shuubaya qabxadda.
Ma fahmaysaa? Ayadana waa la duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba ooynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jirrabay life unbay soo gelaysaa, labadaas indhooda casaanay sida u ilmeynaysa. Dee walaal iska nifisan ma dhibaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhalatay kadib markii ay soo ifbaxday Maryan Axmedeeye in muuqaalo dhaqan xumaa inta laga duubay rakaata lagu haysto. Waxayna ugu wardambeysay iyadoo garyaqaan life inta la soo qabsatay $40 lacaga ka codsatay oo u malaynaysay inuu Maraykanka ku sugan yahay, laakiin gabadha waxaaba la leeyahay dad ayay qol ugu xiran tahay oo rakaata ayaa lagu haystaa. Waxaa kaloo la sheegayaa gabar ayada ay isla joogeen ama ay isku guri deganaayeen in ay dhaqan xumadaasi ka duubtay, haatanna rakaata lagu haysto, marba rag laga iibiyo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahad celinaynaa oo sii leegaraya muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Maryan Axmedey oo ka mid a gabdhaha TikToka caanka ka ah, sidoo kalena in badan ku soo jirtay, ayaa hadda waxa ay ka dhacday nolosha. Dood ka dhalatay maxaa gabadha nolosha ka riday ayaa waxaa lagu soo xaqiijiyey ama lagu soo ogaaday gabadhan maxaa ku sababay inay nolosha ka dhacdo. Ninkii ay qabtay ee ay in badan wada joogeen xaguu ka baxay? Maxay tahay gabadhan sababta ay maalinba si qaab darana u soo gelaysa qadka? Laakiin waxaa la soo ogaaday ugu dambeyn in gabadhan muuqaalo rakaata laga hayo, sidoo kalena jirkeeda lagu iibiyo halkaas iyo Addis Ababa. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Adiga aragtidaada commentiga hal iyo labo ugu reeb.
Video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeye marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaasha ayagaa haysto, rikaata lagu haya, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma Xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay lahayd Gacanteydoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaa markaas guriga ku xirneed, guriga ku xirneed Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay.
Dee gabadha suga warka haynii dhamaysay dee walaala maa sugtaan suusu warka ha dhamaysay.
Haddii fiiri eeg haddii horta naa horta gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda fiidiyoyadan arkayay, gabadhaasi hadday gabdhaha duubtay oo u geysatay, dee dadku waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Qof guriga la jooga ay la joogto gabadh intay waxa u geysatay duubtay oo weliba dadka u dirdirtay, in adeeray way khaldan tahay gabadha.
Anaaba hadda waxaan ku leeyahay Saynabe, fiideoga Maryan Axmed deeyaa duubtay, ayadaa la horreysay, ayadana waa la daroogeeyey, waa laga duubay.
Ilaah baana dilay. Aa naga hooyada waan ka ganacsanaynaa shuubaya qabxadda.
Ma fahmaysaa? Ayadana waa la duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba ooynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jirrabay life unbay soo gelaysaa, labadaas indhooda casaanay sida u ilmeynaysa. Dee walaal iska nifisan ma dhibaan u geysta? Hadda iska hadal, jabku dadka waa ku dhaca, adiguna inaad gacanta la horreysa ummadda u sheeg, qaladkaagana iska qiro.
Laakiin shuushuya ma la hubaa inay ayada waxaa ka dambaysa dad shayaadiina waxaa jira intay ku duubaan basna ku dhahaya ayagaana duubto inaan duubno
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayadaa ka dambaysa.
Inta iyagu intay duubeen gabadha oo xumeeyaan ama iska dhigaan inay dhahaan iyadana
waxaa ku sameyn ama iska dhigaya kaarka victimka dad xoqdada jira ama gabadha miskiinta dan kasta loo dhibaataynaya abaa.
Maya, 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 qalbi. Maya, maya, wallahi Maryan Axmed ayadaa duubtay.
Midda kale, maxaa caddaynaya Shuushiya inay gabadha tani waxan duubtay?
Ayagiyaaba joogo xaadir abaayo inay ka duubtay oo ku rikaateen.
Dee ayagu kaarka victimkay ku dul xoqanayaan.
Maya, laakiin daday u dirtay Before abaayo daday u dirtay, ila waa isgaranaynaa soomaa Seyni.
Iyaga hadda ma noogu keeni kartaa?
Anigu markaan lambarkaaga hayo oo luuqa aan kuugu soo diray fiidiyoyaashan duubo, fiidiyoyaashaasay suuqa ku galay, qof walbaana markii la yidhi yaa laga keenay, Maryan Axmed laga keenaa la dhahay. Abaa iyadaa luuqyada ku dirtay. Aniga koley fiidiyoyaasha dadka ii soo diray.
Maya. Shuuyay cadday eeg, shuuyay fiidiyada hadda noo soo dirtay oo gabdhahan dee Gabdhahan eeg, xumaan ma samaynayaan oo meel bay fadhiyaan oo sab camal bay saas ugu dhex jiraan balwadii.
Aniga ma Seynabe.
Gabadhani inay duubtay, yacni eeg, dad baa yirid lama rabo, eeg, iyadoo la rikaataynayaa la dhihi karaa waxaasay samaysay.
Zaynabay, aniga qofka videoga iisoo diray, may maqlaysaa qalbi? Videoga aniga qofka iisoo diray Maryan Axmedeeya iisoo dirtuu dhahay. Video qofka xogta ila wadaaga Maryan oo aniga Nairobi joogta, ma xasuustaa beriga isruwaalka qaadanaysa, dhexda banaysanaysa, niikinaysa? Yaa xasuusanaya? Maalintaasaa lii sheegay aniga rikaatin lagu haysto, niman laga iibinayo, wax kale iska daay, ma fahmaysa? Balwad ayuu nuucan Nairobi oo dhanna waa laga ogyahay.
Okay, iyadii hadda maalin waxaan maqlaya iyadoo la weydiinaya video ma laga hayaa, ay leedahay maya.
Ma aha waxaan anaga TikTok mar
Qof video maanta haddii video laga hayo waan idin dhahay, dee video baa laga haya, ilmaada rayaalow garab qabta, laakiin qofaan
Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Dad badan oo caana Saynabay fidoya laga hayo lacag meeshaan rikaataa ku bixiya. Allah sahla amur, adigu boodogta walaal muudalakh.
Calaa kulli xaal dabadii
Maya, maya, anigu sheekadaa kama helin. Gabadh baa balwad intay duubtay baa fiidiyoyo laga duubo niman loo xereeyey, sheekadaas kama helin. Waxaa loo baahanya markaad qofka u doodayso.
Walaal Saynabay, soo baar, anigu waa inta la ii sheegay kula wadaaga moogta qalbi.
Maya, eeg, waa ku fahmay. Eeg, aniga ahaan marka aan wax doodayo hadda, eeg, waxaan inay gabadha duubtay iyadii
Anigu fiidiyoyaasha mid kamid waa la tusay.
Nairobi Waa ka maqla wax saas camal, laakiin
Maya, aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Qofka waxaa u doodi kartaa qofku markuu uu ku dhex jiro fiidiyogan inay iyadu duubtay ama cod lahayo, naaya maxaad fiidiyada nooga duubtay, adiguna waa halkaa gashid, dee wax caddayn lagu hayo qofku waad dhihi kartaa war qofkaasi dhibaato ku jiraaye, ha loo tago oo ha la garab siiyo oo nima dadka gabdhaha waxaa sameeya ha loo soo xidho walay gacanta ku horreysa. Laakiin fiidiyoyo aan arkay oo dee gabdho balwad ku dhex jira, Mari Axmed baa intay duubtay baa iyadiina inta la qabtay baa la daroogeeyey baa lagu sameeyey, fiidiyo baa laga hayaa, dee caddayn aan loo hayn qof dembi dusha lagama saari karo, ma garan.
Hal aniga fiiri, sidii la iigu sheego horta baan kuugu sheegay. Saynabay, may maqlaysaa? Su-aalna waa ku weydiinayaa. Group markay meel wada fadhiyaan, qofka kursigan ku fadhiyo oo wax duubaya adigu bood qiyaasi karaysaa, ma fahmaysaa? Caqliga lagama soo tasho.
Dee maya qofka Hadda sug aan ku noqday.
Ah, dee haa baayo, dadka kale meesha geeska ay fadhiyeen, qofaa kursiga ugu dambeeya ku fadhiya, lugaheeda xitaa loo jeeda.
Hadda Hay.
Videoga dib waa u fiirin kartaa.
Dee walaal, qofku markaa ma Mayra Axmedeyda maya?
Dee waa Maryan Axmed, dee qofka duubayaa lagu yidhi, ay gabdhahaba sheegaye, gabdhaha laftirkood wax laga duubaa sheegay.
Gabdhihii keen Halka keen gabdhaha hadda.
Alla alla.
Gabdhihii.
Alla alla, ma keenayo walaal, maxaa geliyey badaha? Aniga ma keenayo luuqa marka la iigu soo diray intaasaa la ii sheegay videoga, laakiin Maryan Axmed dee ayadoo sarqaansan laga hay, anigu ma arkay kuwa kale wax laga sheegay.
Mari Axmedey miyaad haysaa? Marka waxa loo
Laakiin Maryan Axmed dee isagoo iyadoo cabsan isla dadka gruubkaasa haya, haa, way hayaan, indhahaygaa lii saaray.
May okay Gabdhahan ba la soo Diriye, iyada maxaa loo soo diri waayey?
Dee ayaga walaal macaanta ayadaa dirtay, ayadaa luuqyada ku dirtay, Maryanaa u dirta dadka. Ayaguna markii la weydiiyey sababtay gabadha videoga uga duubeen.
Maba soo bixin leeyahay videogan shushu.
Fiiri.
Videogan maba soo bixin samaha.
Fiidiyoyaashan banaanka uma soo bixinin. Maryan Axmed ayaa luuqyada dad ugu dirtay, may fahmaysaa? Dadkii luuqyada ugu dirtay markii gabdhihii lala xiriiro la yiri maxaad gabadha rikaatada ugu haysataan, waxay dhahaan ayaduba videogan annaga iyadaa naga duubtay, annaguna ayadaan rikaato ku haysanaa. Warku waa sidaa walaal, haddaad runta doonayso.
Okay, waayahaye, gabdhaha kani ceebtoodii bannaankay taallaa. Hadda eeg, wax caqli geliya, gabdhahan banaankeeda ceebtay taallaayo daroogadoodii iyagoo saa ugu shubeysa.
Ee, hadda Saynabey, ma labadiina murmayo Baxdee.
Dhagayso, daa kuu dhameeyeyso. Daroogadoodii bannaankay taallaa, iyaduna waxay duubeen, waxay leeyihiin rikaataan u haysanaa, sharcigaasi sharci dhigayaba maahe.
Walaalaas Maryan Axmed dee laftirkeeda ceebe
Maya, dee gabadha ra'yigeeday ka sheegtay, laakiin
Maya.
Tuka baayo.
Maya, ra'yigeeda iyadu ka hadashay, laakiin anigu ra'yigaygan ka dhiibanayaa suhu.
Fadhi.
Waxaan ku idhi maanta fiideo eeg day gabdhihii kale maxay rikaato haysa, ceebtooda banaanka taalle.
Saynabe, waxaa laga yaabaa ayaguna inay luuqyada ku dirayaan. Ayagana inay luuqyada ku dirayaan baa laga yaabaa.
Habar yar weero weera Habar yar, adaa ifahmay, ay dhegayso. Guri naagaha lagu gadaa inta la geeya saytaa loogu iibinaya. Maryan Axmed ee Nairobi oo dhan waa laga ogaya wixii lagu soo sameeyey, ma fahmaysaa? Ilaa la gaarsiiyo guri in lagu afdubto oo lagu xirto. Daa walaala, Maryan Nairobi waxba uguma qarsoonay malaha TikTokan sheekadu imaanin, laakiin reer Nairobi oo dhan way ogyihiin.
Waayahay, dhegeysa horta, dhegeysta. Maryan waxaa laga yaabaa ayana luuqyada siday wax ugu dirayso in ayadana lagu dirayo.
Daa waaba loogu diro habar, aniga baa taan kule waa la videoga ayadoo cabsan oo
Oynana soo gaar oynana soo gaarin.
Dee caadi iigu soo diray, maxaa u dhiiwey?
sarqaansan. Dee way ii diideen walaala, lacagaa lagu qaataa la igu yiri, waaba la ii sheegay, maba la ii qarinin.
Okay. Okay, lacagaa lagu qaataa sooma? Su-aalaan ku weydiin shuushow, marka caqligaa ka shaqaysay, marka iyaga kasoo tagtay, dadka kasoo tagtay.
Haye.
Gabadhan waxay soo bandhigtay gabdhihii kale balwadoodii, soo maaha?
Haa.
Gabadhan balwadeedii lacagaa lagu qaadanaa, lama bandhigaayo. Sharcigaas intuu dhigaya, adigu waaba ceebaysan tahay, lacagtaas ku qaadanaysid fiideoga kani waa maxay? Ceebba Waxaad maxaaba ii rikaataynaysaa?
Rikaatay ku jirta.
Dee aniguba kuma rikaatayn, shaaracaan ku dhigay. Inuu wixii caqligu shaqeeyaa la rabaa, moogtaa?
Walaalo. Aan ku fahansiiyey Saynabey, mid ani midaan isleeyahay, ma fahmaysaa? Ani hal midaan isleeyahay, maadaama Nairobi ay joogaan, ayaguba ay ogyihiin hadhowti booliis iyo arrinta hadday gaartay inay riski ku galayaan. Ma doonayaan inay soo galaan.
Naaguhu caan ma ahan dee, waxba laguma falo.
Yaas, gabdhaha gabadha jiifta caan waaye, ma doonaya magaceeda halkan aan ka sheegay, laakiin gabadh caana waaye. Gabadha jiifta gabadh caana, gabadha baatiga wadata waa gabadh caana. Reer Nairobi caanay ka tahay, weliba gaangiska Nairobi ay kamid tahay.
Waa ku noqdeen caanimadeedana.
Arrintaa walaal reer Nairobi faraha inta la gashay xaqiiqada inoo keen, aniga laftirkeena xaqiiqada rabnaa qalbi noo keen xaqiiqada.
Ikaadi, ikaadi, shuushu, Iisug, mid baa jirta, mid baa jirta inay haba tiraahdo markii loo diray cajaladaheeda, kilibyadeeda, inay tiraahdo walaalayaalo, ani qaladaa idinka galay, ha isoo dhiganin dibadda, ila gorgortama, lacag baa idin siinayaa.
Habo.
Way dhici kartaa ay Maryan tiraahdo, ma garatay? Ay ku xiraan, waayahe naga iibso, lacagna sii, haddii kale waa kusoo dhigaynaa, ay la biisho Oo lacag u dirta dadka, waa dhici kartaa, ma garata? Haddaa aniga idin soo qarxiyay, adinkana waa i qarxiseene, waa i haysaane, iga iibsadoo bil walba lacag aan ini siiyo biisha. Mid waa middaa. Midda kaleeto oo nagasti ah waxay tahay, gabdhaha hadday duubtay gabar, gabar duubtay haddee day oo iyaduba duubtay, intii la is aaminay, guri la isugu tegay, la isku dhar dhigtay, yaa gabar duubtay gabdhaha. Horta maanta haddii la duubo iyo haddii basbaas lagu guro, horta in loo hiliyo baaba khaladaba, waa istubidad in dhagaal laga tumo waa laga jafo.
Wallaahi Habaryar ee weero aniga meesha Ma joogo, habaryar, meesha ma joogo, ma fahmaysaa?
Horta loo sheego.
Laakiin anigu markii gabadha aan arkay ayadoo ooynaysa, ayadoo rafaadsan, ayadoo fideoyaal qawnaanshaha iska soo, Maryan Axmedey loogama baran, waan garanaynaa annaga dhan Soomaa, gabadhaas turan, qurux badan, makeup artist ah, halkaas joogta, Soomaalida ka dhex muuqatay ahayd, soo maahan?
Iska ilow.
Oo weliba gabdhaha ugu caansanaa TikTok kow kusoo caanbaxay ka mid ahayd.
Gabdhuhu ma qaawana, fiiri, fideoyadan maaha fideoyo qaawan.
Ma ahan xabiibti, anigu Maryan aan ka hadlaya.
Gabdhuhu yacni madaxa u qaawan.
Maryan aniga markaas waxaan raadiyey sababta ay Maryan isu qaawisay. Maryan ma garan inaad aragteen maalmihii ugu dambeeyey videoyaal waxay soo dhigaysa aan kuweedii hore ahayn, may fahanteen? Anaa marka qof weydiiyey dhalinyarada maaragtay Nairobi kamida, waxaan ku iri, "Maxaa ku dhacay Maryan Axmed?" Maryan Axmed waxaa dhigu videoyaashaan ay duubtay iyada aniga iisoo dirtaa laygu dhaho. Qofka videoga iisoo diray aniga ayadaa iisoo dirtay Maryan Axmedey, luuqyada ayadaa dadka ugu diraysa, gabdhahana ayadaa markii hore ka qaldaneed, si qaladan videoyaasha ayadaa uga duubtay.
Qofka kuu sheegaa rabaa in qofkaas miya mise maaha, luuqaaga fiiri hal mar.
Na anigu sheekadan kama helin, uma bogin, waxaana nagu bogin, ma taqaanaa weero?
May luuqee fiiriyaa, TikToka mise?
WhatsAppka. Weeroy, may maqashaa? Aniga sheekadu markay igu socoto oo bahashu sax tahay waa laqaa dadka laqabaanahay ka daadegto. Hadday iga daadegi, hadda dhuunta ii taaganta, halkaa dhuunta abaasaa isku hayaa. Waxaan maanta waxaa leeyahay wixii aan lahaa caajisku waa kaa badda, caajiskaygii baan ku noqday, way iga degi weyday, dhuunta iga degi weyday. Sababta iga degi waxay tahay gabdhihii banaanka yaallaa mid caana ku dhex jirta oo iyagoo balwadi walaaqanayabaa baa Maryan Axmeday dadkii dhug ka soo siisay. Ayada kuwii laga duubayna waa lagu rikaataynaya, waxaa leeyahay lacag keen. Sharcigaasi intuu dhigaya wixii inuu caqliga gala baa la rabaa. Anigoo wax ummad soo qarxiyey miyaa laydayn lahaa? Soo laygama daba keeneen. Laqi kari maayo walayga teeneen, laqi karayna iga day. Xataa haddaan shaah iyo biyo iyo casiir iyo caano iyo haddaan ku laqo, xataa iga degi mayso, walaysan iga degin. Qof baa inta dhug laga soo siiyey balwadiisiiyo.
Naa kafee.